Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenan degay? Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenan degay? Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Halkii aan ku dhalanayo dalkii hooye ee wanaa, dhararna ha booqano, habeena ku dhexelmiya. Halkii aan ku dhalanayo dalkii hooye ee wanaa, dhararna ha booqano, habeena ku dhexelmiya. Dhibaatooyinkaan marniyo wixii dhanka farisigay, taariikhda inoogu dhiga, xusuustuna yaanay dhumin way. Dhibaatooyinkaan marniyo wixii dhanka farisigay, taariikhda inoogu dhiga, xusuustuna yaanay dhumin way. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiiglahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiiglahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Calaykum salaam, Carlos Alfa. Waan ku salaamay, soo dhawow.
Dhacdooba dhacdaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dhacdooba dhacdaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray.
Dagaal isku dhaarsanay dhammaan isu soo baxo, yaanu dhicisoobine kacdoonka dhab nooga dhiga. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, taariikhda caawa waa 6 bisha Maars 2023. Waxaa baaqani soo diraya oo walaalkiin Suldaan Cabdalla Dabarkaale Axmed, baaqaasoo niga soo diraya magaalada London, arliga Ingiriisiga. Saad arkaysiinba, maad aragtay, iminkan gurigeyga soo galay, waa saacad dambe, waana dhulkuna waa dhaxan. Guriga markaan soo galay qabow baan dareemayay, weli dharkiiskamaan saarin. Haddana waxaan go'aansaday intaanan maaragtay aan qubaysan oon maaragtay aan seexan, bal inaan baaq u soo diro, su'aalana aan weydiiyo ummadda aan ka dhashay ee reer Jabuuti, ummadda aan ka dhashay ee reer Jabuuti, ummadda aan ka dhashay ee ku nool qaarkood Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritreyaba. Waa su'aal meesha taalla oo beryahan dhow igu dhex jirtay, laakiin haddana aan jeclaaday inaan bal caawa inaan madaragtay aan la wadaago ummadda reer Jabuuti. Marka koowaad, walaalayaal, waxaan igu salaamayaa salaanta muslimka ta ugu qaalisan: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan isweydiinayaa, ininkuna ila arka, ininkuna ila arka, had iyo jeerba waxaan ka hadlaynaa waa dowlad isku sheeg magac leh, Republic of Djibouti. Si fiican ii dhegeysta. Waa dowlad magac leh, Republic of Djibouti. Xaggan kale waa ummad shiciba oo leeraa reer Jabuuti. Ummaddaas oo ka kooban qowmiyad ahaan, markaan sii galo qabiil ahaan, qabiilka madaragtay Canfareed, qabiilka Ciise, qabiilka Samaroon, qabiilka Isaaq iyo qabiilka Carbeed. Okay, ummaddaas saddex qabiil dhinac baan dhigayaa, waayo waa Samaroon, waa Isaaq, waa Carab. Dhinacay dhig. Laba qabiil baa soo hadhay, waa Canfar iyo Ciise. Waa Canfar iyo Ciise iyo dowlad isku sheega Jabuuti. Oo halkaasuna laba qabiil baan ka soo qaadanayaa, Canfar iyo Ciise oo dowladda ah.
iyo shicibka ah oo Canfar iyo Ciise ah. Reer Jabuutiyow, walaalayaal, si fiican ii dhegeysta. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday had iyo jeerba markuu dhiig daadanayo, marka dad dhiigooga la daadinayo, in ay ka soo jeedaan quumiyadda Canfareed ama quumiyadda Ciise? Waa mid, waa su'aal meesha taalla. Si fiican ii dhegeysta. Had iyo jeerba markuu dhiig daadanayo, hadday Jabuuti tahay dhexdeeda, Arxiba noqotaya, Belbele noqotaya, arka, Arxiba noqotaya, Belbele noqotaya, meel kale maaha, Arxiba iyo Belbele. Maxay ku dhacdaa had iyo jeerba inay tahay Canfar iyo Ciise iyo dowladda isku sheegga ah? Waa midda meesha taalla. Su-aasha kalen isweydiina waxa weeyaan, walaalayaal, ma u fiirsateen dadka dhimanaya, dadka la dilaayo, Canfar noqdaya, Ciise noqdayaaba, waa masaakiinta, waa dadka ugu danyar Jabuuti ee aanan shaqana haysan, waxay cunaana haysan, aan duwana haysan, meelay seexdaan haysan, noloshoodu ay tahay nolol madaragtay rafaadsan. Si fiican ii dhegeysta. Dadka dhimanaya, dadka la dilaaya, hadday noqdaan Canfar iyo hadday noqdaan Ciisaba, waa dadka ugu danyar. Waxay cunaan ma haystaan, shaqo ma haystaan, waxay cabbaan ma haystaan, caafimaad ma haystaan, iskool ma haystaan. Haddana aqalkay ku jiraanna waa lagu gubayaa, meeshay ku nool yihiinna waa lagu dilayaa. Waa Ciise iyo Canfar. Ma arkaysiin Canfarta iyo Ciisaha ku nool Guudka Sare meesha la yidhaha magaceeda, Eeron meesha la yidhaha, Plateau du Serpent la yidhaha, Haramuus la yidhaha? Ciise iyo Canfarta ku nool isma dilayaan, isma dilayaan. Way wala nool yihiin, way wala ciyaarayaan, way wala qaylayaan, shaahay wala cabbayaan. Haramuus, Eeron, Plateau du Serpent iyo Guudka arka soona daadega weliba. Inta kalena waa saas leeg, waa nabad. Marka la sheegay nabad ma jirtee, laakiin nabad bay ku nool yihiin. Laakiin inta baaba'aysa, inta dhimanaysa, inta la dilaayo ee lagu ciyaarayo waayo waa kuwa ku nool Arxiba iyo Belbela, waa kuwa ku nool Cali Sabiix, Dikhil, Tajoora iyo Ubukh. Marka problemku waxbaa siya. Ma arkaysiin, ma arkaysiin marka la leeyahay Canfar baa la dilay aba Ciisaa la dilay, inta u badan waa dad masaakiina oo u dan yar oo aan magacna lahayn, oona xoolo lahayn, oo aan la garanayn waxaa la dilaayo ee dhimanaya afarta geesba. Dhegeysta, dadkaa la dilaayo ay rasaastu ku dhacayso, ilmo yar iyo hooyo yar, inta u badan waa carruur iyo dumar. Raggii odayaashaha iyo raggii la garanayay lama arkaayo, lamana malqaayo. Laakiin yaa la dilayaa oo rasaastu ay ku dhacaysaa oo la ugaadhsanayaa sida adhiga, sida xawayaanka kaagadarana madarta? Ugaadha waa la ugaadhsadaa, laakiin waa la cunaa. Kuwan waa la ugaadhsanayaa, marka la dilo god baa lagu ridayaa. Way ka duwanta, faa'iido male. Okay, carruurta iyo dumarka iyo raggaa la dilaayo waa carruur yaryar iyo dumarkaa la dilaayo, wax magac leh horta kuma jiraan. Hadday Canfar noqdaan, hadday Ciise yihiin, waa dad maarata bilaa magaca.
Macnaata waxaan uga jeedaa bilaa magac, waxaan uga jeedaa magac way leeyihiin, laakiin nacamdeed kama soo jeedaan bulshada la yaqaano ee lacagta leh ee dowladda ku jira ee la wada garanayo ee dee oo hebel baa dhintay, heblayaa dhimatay, ilmaha o maya. Waa masaakiinta, waa kuwii dhulka hoose yaallay, waa kuwii u baahnaa in la gacan qabto, yaa la dilayaa oo la ugaarsanaya oo rasaas loola galaya. Waxaa kaaga daran, had iyo jeerna u fiirsada, had iyo jeerba rasaastu markay dhacayso iyo ciidanka ragga dilaya iyo rasaasta ridaya waa rag la garanayo oo ciidanka ku jira oo dowladda ka mid ah. Waxbaa la dilayaa, waxbaa la dhaawacayaa, waxbaa la rasaaseynayaa, carruur iyo dumar iyo waxay doonaan ha noqdaan. Intii dhimatay way dhimatay, waa la soo godka lagu soo shubayaa, lagama hadlaayo, lama soo hadal qaadayo. Kadibna waxaa la leeyahay ciidankiibaa la soo diray, ciidankiibaa kala dhex galay, ciidankiibaa kala qabtay. Laakiin reeraha la dilay, carruurta la dilay, dumarka la dilay lagama hadlayo. Waxaa laga soo qaadayaa waxaanan jirin oon la maqal oona la arag, oo de ciidankiibaa yimid oo kala dhex galay, wixii la dilayna waa la dilay. Macnaatu waxa weeyaan, waxaa ii muuqnaatay oo noocad oo de ninkana neecad inay dadkan la dilayo habeen iyo maalinba ay yihiin dad xawayaanina, dad xawayaanina oo xawayaana. Ma u fiirsateen walaalayaal, siyaasiyiinta Canfareed iyo siyaasiyiinta Ciise wax ka hadlaaya oo soo hadal qaadaya ma jiro. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo. Waa ka baaritaan, maxkamad, sharci, rag iyo dad la dabagalayo, la qabanayo oo maxkamad la keenayo, xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Weli maan arag nin caskari oo la qabtay, nin rasaas ridoo wax dilay, Canfar dilay, Ciise dilay, oo la soo qabto maxkamad la keeni ma jirto. Waa wax cajiiba. Waa Jabuuti bay ka socotaa, Jabuuti bay ka dhacdaa, meel kale adduunka kama dhacdo. Waa midoo shalay iyo maanta iyo baryahan waxaan malqayaa taasoo kaloo dee mid la mid ah oo laakiin waa zone dagaal, waa Muqdisho, in bashaashleydii iyo caruur iyo rag iyo ay caskartu ay leenayaan. Waa taas waxa weeyaan, waa Soomaaliya weli dagaal bay ku jirtaa, laakiin Jabuuti dagaal kuma jirto. Shacabkeediina ciidan baa leynaya, rag baa leynaya, waxay doonaan noqdaan. Mid baa jirta, laakiin ciidanku ayuu laayaa, labadaba wuu laayaa, Ciisena wuu laayaa, Cafarna wuu laayaa, laakiin ayuu laayaa, wuxuu laayaa danyarta, masaakiinta. Weli lama maqal, weli lama la arag rag magac leh oo dowladda ku jira aba reerkooga aba dadkoogii oo rasaastu ay ku dhacday waa habeenkii xalay tegey. Qu'est-ce qui se passe marka? Qu'est-ce qui se passe? Maxaa jira reer Jabuutiyow? Maxaa jira? Waxaan la seexan waaya caawa intaan hurdada tegin, aan sari tegin, bal waxaan bal war sidan see waxu yihiin? Waxaad arkaysid, waxaad garanaysid, waxaad habeen iyo maalinba ka hadlaysid oo ummaddu kula arkayso, siday dadkan wax ka yihiin? Jabuutida la sheegaayo ma lagu sii noolaan karaa? Ma lagu sii noolaan karaa? Waa su'aal meesha taalla. Dadkan iyo taliskan meesha jooga ma sii wala joogi karaan? Ha sidan nolol ma aha. Waana midoo ninka miskiinka aba ilmaha yar aba gabadha yar aba hooyada bal wiilkeena la dilaayo saacaddan nala hadlayo. Waxaa kaaga daran marka kaa la soo dilo, ragga lacagleyda ee Canfareed aba Ciise Lacagtay soo diraan, lacagta qaadka lagu cunayo ee geerida la fadhiisanayo ee gogolka ee la samaynayo, maaragtay, taantka, maaragtay, ducada la samaynayo, nacam, loo duceynayo qofka la dilay, kuwa lacagleyda aba maaragtay kuwa dowladda ku jira yaa lacagta soo diraya. Ilmihii yaraaya la dilay, hooyadii yaraaya la dilay, aabbihii la dilay iyo wixii la dilayba, halkan 3 beri, 4 beri, 5 beri yaa qaad iyo cunto lagu cunaya. Waa gudaafadnimo, waa gudaafadnimo. Ilmaha yaree dhintay aba hooyadaa ay dhimatay aba wiilkaas dhintay, ma jeclaan lahaa inuu god kaa galo oo lagu qaylo oo daroogo lagu cuno? Ma jeclaan lahaa? Waa maya, waa maya. Laakiin qurunkan iyo gudaafadan raggan iyo dadkan madaragtay qaadka cunaaya ee sheekha beenlooga ee tuugga u yeedhaaya ee ilmaha yar maaragtay dhimashadiisa kutubta la soo fadhiisanaya, maxaa siya? Maxaa siya? Maxaa siya? Anigu taas uma arkayo wanaag. Muslimnimona maaha, diinna maaha, raallihada diinna maaha. Sababto waxa weeyaan, waan ku dili, rasaas baan kula eeganay, adoo waxaad cunto aad haysan, adoo caafimaad aana haysan, yaan weliba aqalkaagii cooshadii aan kugu soo galay oon ku gubi oon rasaasna kugu dari, kadibna qaad baan kugu guda cuni. C'est de la mesquinerie, waa gudaafadnimo. Anigu waxaan odhan lahaa oon kula talin lahaa reerka uu ilmaha yar ka dhashay, ay hooyadu ka dhalatay, aabbuhu ka dhashay, wiilku ka dhashay, odaygu ka dhashay ee la dilay, in tacsi loo fadhiista maaha. Imalqa, in tacsi loo fadhiisto maaha, waa xaaraan ilaa inta una qofkaas una cadaalad helin. J'espère que c'est assez clair. Qofku ilaa intuuna cadaalad helin waa midoo waad aasteen, d'accord, oo dee meydkii isagu ma dalban maaragt in bannaanka lagu daayo, okay, waa la soo aasay, okay, laakiin tacsi baa loo fadhiisanaya oo waa loo ducaynaya oo ibaabada jannada loo furaya, waa gudaafadnimo, waa khalad. Waxa weeyaan, maxaa la yidhaha? Waa gunnimo. Faransiisku muxuu yidhaha? C'est de la lâcheté. Waa lâcheté, gunnimo weeyaan. Af Canfarna igu sheega, iisoo qora, c'est de la lâcheté. Sababta waxa weeyaan, on peut pas faire le deuil de cette personne tant qu'elle n'a pas eu justice. Ha qofkaas in si xalaala loo aaso suurtagal maaha isagoona cadaalad helin in qofkaas qaad iyo duco iyo madaragtay aas loo fadhiisto. Aas ma jiro. Qofka xaqdara lagu dilay, kas baa loo dilay, waa loogu talagalay, qorshay ahayd, program bay ahayd, iskama yiman. Attention, meeshan iskama yiman in madaragtay ragga madaragtay rasaasu laska furfuro. Qorshaa socda, qorshahaana waad garanaysiin, waanan garanaynaa inay ka timiday rag dowladda ku jira, okay. Laakiin problemku wuxuu ka taagan yahay shicibkan la dilaayo, shicibkan la ugaarsanaayo, isagoo wuxuu cuna haysan. He's a problematic. Waa mashkalad meesha taalla, waa mashkalad meesha taalla oo caadi laga dhigtay, oo caadi laga dhigtay. Waa ninkii arkayay shalay Arxiba markii la gubay, la dilay, la baabi'iyey, tacsi baa loo fadhiistay. Qaadka yaa bixiyey? Tacsida yaa bixiyey? Kuwii Lacagta lahaa ee dowladda ku jiray. C'est les mêmes criminels, waa kuwii dhiigga geystay ee dhibtan ka dambeeyay ee programka sameeyey, yaa marka dambena qaadka iyo raashinka kii la dilay bixinaya. C'est incroyable. Marka waxaa kaaga daran reerkii laga dilay wiilka aba gabadha aba hooyada aba aabbaha laga dilay oo iyakuna cadaalad helin, iska fadhiisanaya, qaadkii cunaya oo ducadii bilaabaya. Waa waxyaalaha madaxaygu uu qaadan kari lahay. Waa midoo runtii markaad arkaysid dal iyo ummad rogmanaysa, uu Ilaahay rogaayo, uu Ilaahay rogaayo, sababtoo ah Ilaahay uguma kasine, iyo kaa is rogaaya. Oo horey buu Ilaahay u yidhi, horey buu Ilaahay u yidhi, numa dulaynaye, ininkaa is dulaynaya. Arrintu markay halkaa gaadho, dulinimadu, waxashnimadu, gunnimadu, laashteegu markay halkaa gaadho oo ninka madaragtay kursiga ku fadhiya, ninka lacagta dhex fadhiya, ninka nafisaaya ee carruurtiisa iyo reerkiisa aqalka macaan ku dhex jira, kuma noolaanaya sidaase ee weliba raadsanaya inuu miskiinka madaragtay buulka ku jira inuu soo rasaaseeyo. Ilahay baa nagu dhaariyey baalka maxaqdaradu halkay socota arka. Ilahay baa nagu dhaariyey, Ilaahay baa nagu dhaariye, bal xaqdaradu halkay socota arka. Canfar baa soo weerartay, Ciisaa soo weeraray, Canfar baa kani samaysay, Ciisaa kani sameeyey. Maaha Samaroon, maaha Isaaq, maaha Carab, waa Canfar iyo Ciise oo ayaa waa kuwii ugu liitay ee hoosta fadhiyey ee u baahnaa in la gacan qabto, yaa laga dhiganayaa kubaddii lagu ciyaarayay. Marka almeeno hadday ku ciyaarayaan oyna dilayn, waxbay ahaan lahayn moogta. Laakiin problemka waxa weeyaan waa mort d'homme baa jira, dhiig baa jira, waa lagu dilayaa. C'est incroyable. Ninkan caloosha weyn leh ee meesha fadhiya, ciyaaraya, ee raaxaysanaya, ee carruurtiisa ilaashanaya, la boodboodaya, ee telefoonka haysta, kaama hadhaayo, waa inuu ku dilaa. Laakiin waxaa kaaga daran meesha oo weliba de maaragtay oo cajiiba, dowladahan maaragtay, dowladahan ku garab jooga ee la yidhaha Nations Unies, United Nation, dowladahan lagu yidhaha American Embassy, dowladahan la yidhaha French Embassy, German Embassy, Italian Embassy, Ethiopian Embassy, Somali Embassy, Saudi Embassy, Emirate Embassy, Qatar Embassy, dowladahan arkaaya, daawanaya, ean waxba ka soo qaadin, aan waxba ka hadlayn. Waa yaab. Safaaraddu maxay u fadhidaa meesha? Safiirku muxuu u fadhiyaa? Quel est le rôle de l'ambassadeur? Quel est le rôle du consul? Mais le consul, l'ambassadeur, il représente son pays, il représente son ministère par la voix de son président. C'est les yeux, les oreilles du président de la République de ce pays-là. Ah, safiirka jooga Jabuuti, dowlad kastuu ka yimaadaba, China iyo Ruush baan ka iloobay, muxuu u fadhiyaa meesha? Inuu waxa dhacaaya, cadaalad darrada socota, Dhibta socota ee ummadda lagu hayo inuu yiraa qoraalkiisa, waxaabaa Jabuuti ka socda, saabaa ummadda loo galayaa, cadaalad darada baa jirta. Madaxweynow, wasiirkii arrimaha dibaddow, wasiirka cadaaladdow, la socda. Ninka jananka ee ciidanka, ninka jananka ee ciidanka ee ajaanibka ee Jabuuti jooga waa in ay war wax ka bixiyaan. Laakiin waa ninka arkaya, walaa Faransiis, walaa Maraykan, walaa Etoobiya, walaa Soomaaliya, walaa Sacuudi, walaa Emirate, walaa Qatar, walaa Masar, walaa Sudan wax niga naxaaya, walaa Etoobiya wax niga naxaaya. Reer Jabuutiyow, xaaraan bay ka tahay. Wax la hadlaaya Ismaaciil Cudur Geelle iyo taliskiisa xaaraan bay ka tahay. Macnaanta waxa weeyaan, Ismaaciil Cudur Geelle wuxuuba u qaatayba mar haddii dowladahaas iyo safaradaha dalka jooga iyo ciidamada halkaa jooga, mar haddii wax la hadla ay u waayey, war waxa keena waryaahe, war waxaad ummadda ku samaynaysid, enough is enough, ça suffit, c'est terminé. Maya, ma jirto. Comment voulez-vous que inuu joogsado? See doonaysiin inuu ku joogsado? See doonaysiin in iyaka isaga iyo raggan ciyaar bayba ka dhigteenba? Waxa weyn, hadday maaragtay Canfar iyo Ciise haddii madaxa iskugu dhufan, waxan way caajisayaan. Waa inay markaas ay tableaugi yaraa jeu d'échecs maaragtay, waa inay maaragtay le roi, la reine ay qaadqaadaan, ay ka dhigtaan. Maanta maxaa dhacay? Halkeen ku dhufanay? Halkaabaan isku dhufanay, iyaan isku dhiibnay, kaabaan isku dhiibnay, keen u dhiibnay, taabaan u dhiibnay, keen soo qaadnay, kaabaan soo qaadnay. Waxaweyn, masaakiintii baa ciyaar laga dhigtay. Reer Jabuutiyow, noloshiina halkaa bay maraysaa. Ha, problemka waxa weeyaan miskiinkii Soomaalidu maxay tiraa? Miskiin baa mijala fuula leh, soo maa? Tan wayba dhaaftayba. Marka problemka waxa weeyaan, noloshii Jabuuti halkaa bay maraysaa, dalkii Jabuuti halkaa buu maraya. Problemka wuxuu ka taagan yahay, yaa miskiin, yaa miskiin, miskiinow, miskiinkii lagu joogsanayay, lagu fadhiisanayay. Problemka wuxuu ka taagan yahay aamusnaantaadii iyo maaragtay cabsidii aad maaragtay aad aqalka hoos galaysay, waxaad u qaadatay inaad sidaa lagugu daynayo. Qof miskiin, yaa miskiin, waxaad u qaadatay aamusnaantaada iyo wejigana maaragtay aad indhahaas ka saaraysay, wax ma arki, wax ma malqi, ma hadli. Waxaad u haysatay inuu Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa inay iska kaadaynayaan. No, kuma daynayaan, parce waxa weyn noloshoodii baad ka mid tahay. Waa inay kugu ciyaaraan, waa inay madaragtay ay kaa dhigtaan kubadda yareed oy 10 caskari, 20 caskari ay soo diraan inaan garaaca rasaasta hoos u yara dhiga. Adu saddex wax badan mahaya, attention, wax badan maaha ayna adu shan, lix, toddoba dila. Haddaad dili karina laba, saddex dila, okay. Dhaawacu 10, 20 ha dhaafo, okay. Aduu dhowr aqalna soo guba. Kadib koloneelkan la hadlaynaa, isagaa maaragtay ciidanka soo diraya, sidaa joojinaya. Ciyaartiiba halkaa bay martay, yaa miskiin, ciyaartiiba halkaa bay martay. Marka riwaayadan iyo moviegan aan nii sheegaayo ee Jabuuti ka socda waa moviega ka socda halkaa iyo City iyo Samaara.
Waa riwaayaddaas, halkaan bay socotaa. Marka mid baa jirta, sidan laguma sii joogayo. Waa inaan fikirnaa, waa inaan fikirnaa, waa inaad fikirtiin. Habeen walba meesha ma soo fadhiisanayno, habeen walba sidaa baa la yidhi, kani baa la yidhi, maxaa socda, hebel baa soo galay, hebel baa sii baxay, heblaayaa tani tiri, hebel baa kani yidhi. Warwaayaddaas waan ka daalnay, on est fatigué, waan ka daalnay, waan ka daalnay, waa laga daalay, ummadduna way daashay. Marka anu waxaan oran lahaa reer Jabuutiyow, bal dib u fikira. Xanuunku wuxuu haystaa, xanuunku wuxuu haystaa waa ummadda hoose, waa kuwa dhulka jiifa. Ilaahay baa nagu dhaariyey, markaan arkaayay saak shalay toole, markaan arkaayay aqalada gubanaysa Bakare iyo Casageela iyo Dakhil, iyo markaan arkaayay Belbele, Ilaahay baa nagu dhaariye, Ilahay baa nagu dhaariye, markaan arkaayo City waxa ka socda, wax weyn, waa dad baaba ah, waa dad baaba ah. Waxaabaad moodaaba inay raggan taliskan iyo taliska City wuxuu doonaba ha noqdee, taliskan waxaad moodaaba inuu masaakiintan inuuba go'aan ku gaadhayba inuu sidaa ku laayaba, ha uu sidaa ku dhameeyo. Yes, ciyaartu waxaad moodaaba in taliskan inuu maaragtay uuba ka dhigtayba maaragtay waxlaa, sababtoo aad maaragtay c'est incroyable, waa cajiib. Ciidanka aan haysanno mar hadduu shicibkiisi saa u galaayo, uu shicibkiisi saa u dilaayo, oy weliba ku leeyihiin Soomaaliyaan u diraynaa ciidanoo hiil walaal baan u diraynaa. Quelle hypocrisie! War qurunkaas bal arka, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Hiil walaal yaan Soomaaliya u diraynaa. Waar eygu eygu dhalay, eygu eygu ha dhalay, heedhe, halkaabuu socdaa. Hiil walaal baan Soomaaliya u dirayaa. Kii Jabuuti joogayna walaalkii iyo walaashii buu dilayaa oo miskiin oo dhulka jiifa. Ilahay baa nagu dhaariyey. Waa walaalkii iyo walaashii oo aan Shabaab jirin, oo terrorism jirin, oo aan ya waxay haystaan aan jirin, yaa la dilayaa oo la gubayaa. Xaggii halkii la gacan qaban lahaa, halkuu ciidanku u tegi lahaa, oran lahaa maxaan kuu qabtaa, maxaa nii sameeyaa, xaggeen wax nii dhisaa, xaggeen maaragtay ani qabtaa, yaa buka, yaan qaadaa, xaggii la oran lahaa yaaba la sii dilayaaba. C'est incroyable. War ummaddan maxay tahay? Ummaddan maxay tahay? Ilaahay baa nagu dhaariyey. Ummaddan maxay tahay? Ummaddan Jabuuti la leeyahay maxay tahay? Xanuunku waa midoo, xanuunku waa inuu gaadhaa Haramuus, Plateau du Serpent, Eron, meel kasta Jabuuti xanuunku waa inuu gaadhaa. Xanuunku inuu ku ekaado Belbela, Arxiba, Quartier 6, Quartier 4, Quartier 5, Jabal Xumbuli, Dakhil, Cali Sabiix, Ubuk, Tajora, Bakare, Casageela, Dora. No, no, maya, maya. Xanuunku waa inuu wala gaadhaa. Nin walba xanuunku waa inuu arkaa. Dherigu waa mushkilad, moogta. Dherigu waa mushkilad. Marka nin dheregsan markuu nin miskiina oo aan waxba haysan markuu sidaa u galaayo, mais le problème c'est que waxa weeyaan War maxaabad haysatiinba? Qu'est-ce que vous avez? Qu'est-ce que vous avez? Maxaad haysatiinba? Mar haddee haddaad aamustidna waa lagu dilayaa, haddaad hadashidna waa lagu dilayaa, aqalka cooshada haddaad gashidna waa lagugu gubayaa. Waa mushkilad. Markaaba imanka qadiyad kalena way soo baxday. Rag lacag leh aba dad maaragtay dibadda ka yimiday yaa la leeyahay: xaggee doonaysaa inaad dhisatid? Xaggee doonaysaa inaad wax samaysid? Halkaa baan doonayaa, halkaa baan wax ka dhisayaa, madarad baan ka dhisayaa, hotel baan ka dhisayaa. Okay, bon, 6 biloodna si lacagtana 20% bixi, meeshaas annagaa ku siinayna. Bal arka waxaa la sameynaya. Ha meeshaas annagaa ku siinayna, laakiin 6 bilood na sii. Okay, ninkii lacagtii buu dhiibayaa, 20% buu dhiibayaa, lacagta kalena banku ku xidhayaa, wuu sugayaa. Kadib telefoonka la qabsanayaa. Group dhan oo mafia oo aan shaqo kala qabin, oo aan shaqo kala qaban yaa la dirayaa. Maxay haystaan? Jerrycanay haystaan. Habeenkii saqda dhexe markay dadku hurdaan, habeenkii saqda dhexe markay dadku hurdaan, yaa zonekii aqalada, hadday noqoto quartier 1, hadday noqoto quartier 2, hadday noqoto quartier 4, hadday noqoto quartier 6, hadday meeshay doonto, meeshii calaamaddu ay gaadhay ee la doonaya in la iibsado, yaa jerrycanka gaaska lagu shubayaa, kabriid baa la qabadsiinaya, aqaladiiba sidii ku gubanaya. Dadkii baa lagu qaya: o aqal baa gubanaya, aqalaa gubanaya, bombiyegu yeedha, bombiyegu yeedha. Bombiye imanayan ma jiro. Bombiyegu goormu imanaya? Bombiyegu wuxuu imanayaa une demi-heure, une heure après buu imanaya. Waa Jabuuti, waa Jabuuti waxay ka dhacayso. Bombiyegu wuxuu imanayaa saacad kadib buu imanayaa, saacad iyo badh. Hadday Belbelo tahayna kaba sii dheerba. Meeshii ma la gubay? Meeshii marka la wala gubay, automatiquement beritole waxaa imanaya voiriegii, waxaa la keenayaa carfidadii, aqaladii iyo dhulkii yaa maaragtay la marinaya. Zonekii waa la xidhaya. Zonekii lagu heshiiyey in la iibinayo ee qoladii lala heshiiyey yaa la wada xidhayaa, carfidad baa la marinaya. Dadkii masaakiinta ee aqalada lagu gudgubay, aqalada lagu gubay, masaakiintii intii wax ka nool ee soo hadhay waxay sameeyaan inay haysan. Waxaa la leeyahay Belbela yaa dhul iyo aqalada lanaga siinaya. Arka riwaayaddu halkay marayso. Belbele yaa dhul iyo aqalada lanaga siinaya, aqaladana dowladdaa la wareegaysa, waxay galaysaa domainekay galaysaa. 6 moisga soomay dhicin, 6 moisga dambe qoladan baa soo dhigaysa, qoladan baa markaas dhulkii laga iibinaya. Horta waa ka qorshahaasuna wuu socdaa. Reer Jabuutiyow, haddaanad wax garanayn, haddaanad wax fahmin, anaani fahamsiinaya caawa. Okay, anaani fahamsiinaya. Ogaada, aqalada gubtay waxa gubanaya waa qorsho la xidhayo, waa dhul la iibsaday oo la diyaarinayo oo taliskan meesha joogana ay ku dhex jiraan. Horta Jabuuti waa taas, Jabuuti waa taas. Marka su-aashaan maaragtay aan ku soo gabagabaynay waxa weeyaan: ilaa iyo goormay socon? Ilaa iyo goormay socon in miskiinka iyo miskiinada cidadaa fadhida in loo tago, lasoo gubo oo lasoo dilo? Wayaan in sheekadu ay noqoto wax kale baan maqalba, Ciisiya Cafar, Cafar baa wax dishay, Ciisaa wax dilay, Cafar baa soo weerartay, Ciisaa soo weeraray. Ismaaciil Cumar Cudurgeelle, Ismaaciil Cudurgeelle iyo Khadra Jaajuusa xaggee bay nabad ka dhisayaan? Xaggee nabad ka wadaan? Laascaanood, Laascaanoodow, garaadada Laascaanood ee Dhulbahante, Iyo Isaaqa ogaasyadooda iyo suldaanadooda waxaan ku casuumadaynayaa, anigoo Ismaaciil Cudur Geelle, waxaan ku casuumadaynayaa Jabuuti. Ii kaalaya Jabuuti baa nabadna igu qabanaya, anaa lacagta bixinaya, anaa hoteelka diyaarinaya, anaa diyaaradda soo diraya. Aniga, aniga, aniga. Waayo ninka nabadda ka shaqaynaya Soomaaliya waa Ismaaciil Cudur Geelle. Waayo ninka Soomaaliya gubaya waa Ismaaciil Cudur Geelle. Waxaan u maleeyaa maanta Soomaali way fahantay, hadalladeediina waxbay ka qaadatay. Waa 30 sanadood iyo in ka badan yaan habeen iyo maalinba aan Soomaali farta ugu fiiqayay. Who is, who are Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cudur Geelle? Waayo Ismaaciil Cudur Geelle? Xaguu ka yimiday Ismaaciil Cudur Geelle? Yaa ku daba jira Ismaaciil Cudur Geelle? Khadra Jaajuusa wacayo? Waxaasoo dhan cajiladahaygaad ka helaysiin, YouTube-ka noqodaya, Facebooka noqotaya. 1350 cajiladood yaan madaragtay aan meesha soo dhigay, waanan ku wadaa. Wakti baan u laayay inaan walageliyo YouTube-ka, laakiin waa ballan. Imanka dhowr boqol baa ku jira YouTube-kayga, waana la magac Suldaan Cabdalle Dabarkaale. YouTube iyo Facebookayga waa isku magac. Marka walaalayaal, baaq baan soo dirayaan iloobay xalay toole iyo shalay toole, laakiin waan ku celinayaa. Igana qora, igana gaadhsiiya garaadada ku nool Laascanood. Please and please, walaalayaal, Ilaahay baa nagu dhaariyahay, iga gaadhsiiya cajiladan, iga gaadhsiiya garaadada Laascaanood. Waa khatar, laakiin waan ku celinayaa. Waana mido, waana mido. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad, taliyaha nabad sugidda maaragtay NISA, hadday soo sii daayeen Jenaraal Xijaar oy u oggolaadeen inuu Xamar ka soo baxo, oy u oggolaadeen inuu Laascaanood yimaado, Ilaahay baa nagu dhaariyey, si fiican ii dhegaysta Soomaaliyey, iga qora caawa, taariikhdu waa 6 bisha Mars 2023. Wallaahi baa nagu dhaartay, waa magaca Ilaahay. Suldaanada iyo garaadada marka Dhulbahanta iyo ummadda ku nool Laascaanood, si fiican ii dhegeysta, iyo Sool, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhaaranaya. Jenaraal Xijaar wuxuu ahaa ninkii Muqdisho ibaabada u furaya Shabaab ee lagu qarxinayo. Waa kow. 100 jeer baan sheegoon u sheegay Xijaar halkuu ka yimiday iyo ninka gacanta ku haya iyo ninka uu la shaqeeyo inuu yahay Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cudur Geelle. 100 jeer waxaan nii sheegayaa suldaanada iyo garaadada maaragtay Laascaanado, hadduu Xijaar nii yimiday uu iska dhigayo nin maaragtay Dhulbahanto u halgamaya oo Dhulbahanto u yimiday oo Dhulbahanto maaragtay doonaya inuu maaragtay uu xoreeyo, wallaahi baa niigu dhaartay, waa been, waa been, waa been. Xasan Sheekh hadduu soo diray, uu fasaxay, ay run noqoto inuu yimiday maaragtay Laascaanood Xijaar, wallaahi baa niigu dhaartay, wuxuu u soo diray wax kale maaha, inuu Laascaanood inuu gubo, uu baabi'iyo suldaanada iyo garadadaas. Marka waxaan nii sheegayaa, Xijaar iyo Ismaaciil Cudur Geelle waa sidaas, gacantaa midaa dawaan. Marka garaadadaan u sheegayaa, dhegaysta, hadduu ninkaas uu joogo Laascaanood ay run tahay, hadday run tahay, 100 jeer baan ka hadlay, 100 jeer baan u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabto, inuu xidho, inuu maxkamad mariyo, wuu diiday, soo maaha? Macnaanta waxa weeyaan, wixii aan sheegayay Ismaaciil Cudur Geelle uu lahaa Xijaar ha qaban, waad ka qaaday taliskii, soo maaha? Wuu ku khashifmay oo de ninkii kale janankaa ee Joogay maarata Kismaayo ee khashfi dartii inuu sii jooga ma ahayn, soo maaha? Waa la bedelay, soo maaha? In la qabtana waa la dilay. Laakiin arrinta soo baxday waa maxay? Laascaanoodoo la qarxinayo, Laascaanoodoo lagu gubayo, Isaaq iyo Dhulbaanto la isku gubayo. Xijaar baa imanka la soo diray oo Laascaanood la keenay. Marka waxaan leeyahay garaadada, dhegeysta, dhegeysta. Wuxuu niga leeyahay Xijaar ciidanka uu doonayo uu howlgelinayo, bal siduu u howlgelinayo eega. Raggiina garab dhiga, sirtiina ka qarsada. Bal eega wuxuu wado isaga iyo Isaaq halkay isla gaadhaan eega. Ballan baa niigu qaaday, iga qora caawa. Xijaar hadduu Jabuuti ka soo degi waayo, hadduu Xijaar Jabuuti ka soo degi waayo, oqoono malihi. Waxaan sheegayo dhanba waa been, waxaan sheegayo dhanba waa been. Laba mid bay noqonaysaa: inuu Xijaar hadduu halkaas soo galay Laascaanood inuu halkaa ku dhinto oo Dhulbaanto gacantiisa ku dhinto waa mid, oo Dhulbaanto markuu arko inuu khaayin yahay in halkaa lagu dilo waa mid, inuu Dhulbaanto ka baxsado uu Jabuuti abaysaaq soo dhex galo uu Jabuuti galana waa mid labaad. Iga qora. Laakiin mid baan u sheegayaa odayaasha, mid baan u sheegayaa jananka ka soo baxay maaragtay Diana, ha jananka Diana hadduu joogo Laascanood, waxaan leeyahay walaalkaygiyo, walaalkaygiyo, Xijaar indhaha ku haya, Xijaar si fiican ula socda, Xijaar si fiican ula socda. Dhulbaanta maaha, waa ay dhalay, waa khaayin dhiig cabo weeyaan, waana criminal. Qabta, waa in maxkamad la mariyaa. Haddaad maxkamad marin iska qabta, laakiin ogaada inuuna Ismaaciil u gacan gelin oo u baxsan. Hadduu baxsana annagaa ka daba imanayna, wallahi inaan deynayn, wallahi inaanan deynayn, waan u imanaynaa. Laakiin mid baanu sheegay, iga gaarsiiya walaal, cajiladda iga gaarsiiya suldaanada, garaadada iga gaarsiiya Laascanood. Xijaar indhaha ku haya, Xijaar indhaha ku haya. Xijaar waa lanii soo diray, Ismaaciil Cumar Geelle gacanta ku haya. Marka Xijaar gacanta ku haya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal reer Jabuutiyow, je pense que j'ai assez beaucoup parlé. Wanigaa nii sheegay, xanuunku meel buu taagan yahay, reer buu taagan yahay, hadday Ciise tahay, hadday Canfar tahay. Marka la dilo yaa qaadka iyo lacagta raashinka la soo diraya, laakiin wax ka hadlaya ma arkaysiin, waxni garab joogsanaya ma arkaysiin, wax maxkamadda keenaya raggii wax dilay ma arkaysiin, wax qabanaya ma arkaysiin. Walaa Canfar walaa Ciise shibtay ku jiraan, waxba may maqal, waxna may arag, laakiinse lacagta tacsida way soo dirayaan sidaad darooga, qaadka iyo sunta aad u cuntiin. Marka waa nin sheegay, qof damboo la dilaayo oo aad tacsi u dhigtiin xaaraan weyna, ka joogsada. Ilmaha la dilay, hooyada la dilay, gabadha la dilay, aabbaha la dilay, haddaana maxkamad iyo cadaalad hadduuna helayn, jooga, wakti baa imanaya. Halkaa waa la aasay, Ilaahay buu hortaagan yahay, faraha ka qaada ilaa inta cadaaladda la helayo. Raadiya sidaad cadaalad u heli lahdeen. Laakiin ragga maad aragtay ku xidhan Ismaaciil ee dowladda ku jira, Canfar iyo Ciise, inay lacag nii soo diraan, inaad ininku aad waxashnimo waxaad ka qabtiin, laashtay waxaad ka qabtiin, gunnimo halkaad ka gaadheen, inaad ininku aad iyaka telefoon u dirtiin oo tidhahdiin lacag baa loo baahan yahay, lacagta soo dira, tacsidii baan u fadhiisanaynaaye, hebel baa buko, hebel baa sankaraada, lacag soo dira. Waryaadeen, Soomaalidu maxay ku maamaadaa? Haddii la dhimanayo dhareerka waa la iska duwaa, haddii la dhimanayo dhareerka waa la iska duwaa. Waan baahanahayna bahalo looma cuno, laakiin waxaad noqoteen bahalo, walaa Ciise walaa Canfar, bahallaad noqoteen. Markaabaad ilmihiinnii la dilay aada lacag siisanaysiin, lacagtaad ku aasi lahaydeen.
Yaad la hadlaysiin? Kii magaciina sheeganayay, xildhibaan iyo wasiir iyo directeerha, yaad telefoon u diraysiin. Isagu niima imanayo, isagu lama hadlaayo, niima hadlaayo. Aqalkiisii buu iska dhex fadhiyaa, carruurtiisii buu dhex fadhiyaa, islaantiisii buu dhex fadhiyaa. He don't care, shaqadiisa maa, il s'en fout. Laakiin adigaa daba ordaya oo telefoon u soo diraya oo odayaal u soo diraya si aad maaragtay saddexda beri, afarta beri adhe ya odayaashaas lacagtay ka soo qaadaan nuskeeda ay nagu tuuraan, iyaguna inta ay jeemka gashadaan. Gudaafadaabaad ku nooshiin iyo been abuurkaas, qurunka iyo gudaafadaabaad ku nooshiin. Waan garanayaa, I know. Haddaad Ciise tihiin, haddaad Canfartiin, saabaad u fikiraysiin labadiinuba. Marka intaad saa u fikiraysiin, Ismaaciil Cudurgeele iyo Khadra Jaajuusa lacagtan iyakaa soo dhiibaya, iyakaana ciyaaraya, iyakaa ragga soo bilaya, ragga soo dilaya, iyakaa biilinaya. Waxaasoo dhan waa ciyaarta socota. Qurun iyo gudaafadaabaa socda. Waa ilaa goorma? Waa ilaa goorma? Waa mido, waa mido. Jabuuti dariiq xun bay ku socotaa. Jabuuti dariiq xun bay ku socotaa. Ilaahay hana soo gaadho, Ilaahay hana soo gaadho. Laakiin Ciise iyo Canfarow, bal dib iskugu noqda, dib u fikira. Bal eega maaragtay City Canfarta ku dhimanaysa iyo Canfarta dagaalka galaysa iyo Canfarta maaragtay iyo carruurta iyo dumarka iyo dhagaalka, bal noloshay ku jiraan eega. Carruurta inay bilaa kaba yihiin, bilaa dacas yihiin, waxay cabbaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Ya waa gudaafadaas, noloshaabay ku jiraan. Canfarta Etoobiya, Ciisaha Etoobiya, Canfarta Jabuuti, Ciisaha Jabuuti, Canfarta Eritrea is the same. Nolosha tii ugu hooseysay ee ugu baaba'saneed iyo ku noolyihiin, beerkay caloosha dhulka ku hayaan. Marka walaalayaal, waxbaa si naga eh, bal dib iskugu noqda, dib iskugu noqda, dib iskugu noqda. Kuwa caytamaya habeen iyo maalinba iyo kuwa madaragtay dagaalka hurinaya, Canfar iyo Ciisaba, waan ognahay cidday u shaqeeyaan iyo xaggay ka socdaan, cidday u shaqeeyaan iyo halkay ka socdaan waan ognahay. Laakiin iyo kaa guban iyo kaa dhiman, Ilaahay baa baabi'in. Waa mid, waa mid. Nin walba oo bini'aadanka dhibaya, nin wal oo munaafaqa, nin wal oo madaragtay dab shidaaya, nin walba oo ummaddiisa iyo dadkiisa isku diraaya, Ilaahay baa ka qaban, Ilaahay baana gubi. Nolosha tii ugu xumeedna isagoo arkayu saa ku dhiman. Wallaahi baan igu dhaarta, waa magac Ilaahay. Marka walaalayaal, habeen wanaagsan baan Ilaahay, raallihada. Laakiin bal eega inta dhimanaysa, inta silcaysa ee saddex afar la soo qaadayo, sida ariga loo dilaayo, in waxba laga soo qaadeen, in dadkii dilay aan la dabagelayn, maxkamad la marinayn. Bal eega, bal eega, iyakuna qalla iyo raaxay ku jiraan. Marka xanuunku iyo kama gaadhayo, carruuray dhaleen iyo waxay u dhow yihiin iyo reerkooga ma gaadhayso. Waa kuwa aan la garanayn hadday Canfar yihiin iyo hadday Ciise yihiin, waa kuwa aan la garanayn. Sheekadaas waa inay xidhantaa. Xanuunku waa inuu nin walba gaadhaa, xanuunku waa inuu nin walba gaadhaa. Aqal baan ku raaxaysan oon ku bartiifi, carruurtayda iyo reerkaygaan la ciyaari oon la boodboodi, kuwa kalena waan soo dili oo jeu d'échecs baan ku ciyaari. Wax soconaya maaha. Bal eega, Ilahay baan igu dhaariye, ragga mucaaradku sheega, ragga intellectualka ee Jabuuti ku nool, ragga siyaasadda ku jira reer Jabuuti, shibtay kula jiraan, way wada aamusan yihiin.
Way wala aamusan yihin. Waay, maxay la aamusan yihin? War Ilaahay maskax buu nii dhibay, dib iskugu fikira. Dhallinyartaan la hadlaya, dhallinyarta wax garanaysa ee dhegeysanaysa, dhallinyarta wax garanaysa ee dhegeysanaysa, ee cajaladayga maalin walba dhegeysanaysa, ee masaajada ii soo diraysa, waan iigu mahad celinaya, waan iigu mahad celinaya. Wakti baa dhow. Piège-kaas, dabinkaa loo dhigay aabayaashiin, hooyooyinkiin, ininku hagelina, ka baydha, gacantaas qabsada. Qabiil qaran ma bedelayo, qaranay qabiilna isma qaadaya. Wabillahi towfiiq. Habeen wanaagsan, khayr baan igaga tagayaa. Ii soo duceeya, waa nii soo duceeyey. Ilaahay guul iyo gobonnimoba, waan guulaysanaynaa. Cadowguna Ilaahay hanaga qabto. Haddaannahay Jabuuti, haddaannahay Soomaaliya, haddaannahay Etoobiya iyo haddaannahay Eritrea, waan guulaysanaynaa. Wabillahi towfiiq. Habeen wanaagsan, khayr o khayraat, salawaat calaa nabi.